Midda kale, qofta waxaan sameeyey oo videogan soo diray oo ninkaas Daahir u diray waa qof la yaqaan, waa dad la yaqaano waay. Marka gabadha masaakiinta iskaga dhaca, waa ka qaldan tihiin. Viewskeeda Ilaaha siiyey, ma fahantiin? Viewskeeda haddaa marka kula dhegtiin oo suuqa wax u gelisiin, cay wax ma ka bedelaysiin wa.
Ee qamriga cabaaya waa dadkaas. Hadda fiiri dadka oo Soomaali joogo, qof oo dar u malaya janno, laakiin martuu imaado stress waa martaas uu ku bilaado qurbaha. Martaa imaado, because maanta dhan waraaqadaha lagu soo dira, xanuun waaye waraaqadahaas. Wallaahi bilaa tala saa u faraxsantaa unba waraaqad haadaysa lagu soo diraya oo booste eh. Farxadda dhanba wayba taa qaadmaysaa, murug kuu bilaabanaya, jawi degan. Si Yurub sina waa u fiican taha oo sina Soomaaliya way u dhaantaa, oo waa wadan qurbe ah oo lacag taalo oo shaqo taalo oo sharci yaalo oo raaxa iskaga noolaanaysid, jawi degan, cimilo degan, cimilo bedelan, jawi bedelan, adduunyo bedelan way tahay. Oo Soomaaliya iyada isku meel maraan, oo waa wadan qurux badan. Yurub waa wadan jawi degan eh. Hal mar oo magaalada aad kusoo wareegtaa xiliyada kuleelada oo indhahaada ay qabqabtaan qurux, adiga dhan waa isku badbadaysaa iyo qaboobahaba. Markaa magaalada aad marayso qurux Yurub maa ku noosha, adiga dhan niyadaada habi. Laakiin hee, waxay ku xuntaa markii waraaqada lagu soo diro, xanuun waraaqadaha boostooyinka ku xuntaa Yurub. Waxaa dadka qurbaha ku nool ee stresska ku riday ee derbiyada jiiftay ee qamriga cabaaya waa dadkaas. Hadda fiiri dadka oo Soomaali joogo, qof oo derbi jiifo oo qamri cabaaya maa jira? Waa maya, wuu jiraa. Laakiin dee dadkaas oo taraabada Soomaaliya, ani waa ogaa dad waxaa jiro taraabada durbiyo oo jaadta oo jaad kala tuurtuuray durbisada way jiraan, xashiishtii waxa cabo oo nolosha ka dhaca way jiraan Soomaaliya. Meel walbay adduunyada ku noolyihiin dadkaas. Laakiin dadkaas oo saas Soomaaliya gurigii ay seexdaan way haystaan, ama waalidkooda ay la seexanayaan ama guriga u ijaa.
Hadda gabadhan maxaa lagu soo riixay fuusada ee Siciidoy mataqaan?
Maalintiina magaaladooda iska dhicinayaan, calaqooda iyo jaadkooda la tuutuuray iyo waxooda soo aruursanayaan balwadooda, ma fahamtay? Laakiin Yurub qurbaha markaa stress ku
Gabadhan dadka fuustada usoo riixay waa la yaqaanaa, ehel hoose waaye. Heblaayo hebel aan dhihi karaa aniga caadina waa aqaanaa ee videoga keentay, u geysay Daahir candho u geysay, waa la yaqaan. Lifey soo furataa, anigana waa ogahay, Siciidana waa ogtay. Laakiin markii oo meelaha la joogo waxa difaacaya la iska dhiga.
Hadday difaacayso marka hore ma keeni lahayn. Iimaanka Allah u sugay.
Midda kale, gabadhan in nolosha laga ridaa loogu talagalo, mogta abti, si toos looga rido aa la rabi.
Wax kasta kusoo biyo, wax kasta.
Si toos in nolosha looga rido oo la dhaho qoftii waa u dhammaatay. Yaa waraa, waa qaldantaa. Qofkaas magaciisa iska dhaaf, annaga magacaas ma soo qorin, waa ka qaldantihiin. Qofkaas magaciisa aad soo qoraysiin joojiya, ceeb waaye. Qofkaas ma joogo, magacaas anaga ma ka hadlayno, ka dhac. Haddaa adiga tahayna qofkaasne dee iskaaga soo xisxisho, wax weyn maaha.
Oo balwad aa baratid oo nolosha ka dhacdid, derbiyaa seexanay, meelaa seexata ma lahan. Because fiiri, hooyadaadiyaa kasoo dheeraatay, aabbahaabaa kasoo dheeraatay, walaaladaabaa kasoo dheeraatay, qurbaha taligaabaa joogtid, adigii noloshaa ka dhacday, deymanaa lagugu leeyahay, shaqadii waa awoodi weyd inaad shaqaysato ama luuqad ma taqaanid, noloshaadii ilaahaba kuu qoray inaad ka dhacdo. Dadka qoftaan cadaanta asxaan kuuma sameynayo, noloshaada ka dhacdo wuu ku burinaya. Waxaa lagu leeyahay bax meeqaa oo nolosha derbiyada jiifaa maanta Yurub. Because fiiri, cid guri ijaare male qof nolosha ka dhacda xataa oo ama dee maaragta shaqaysanayn, luuqad aqoonin, cid ijaarana male. Caqabadaha nolosha caqabadeeda waa xanuun qurbaha. Marka stress kuu qabto ama nolosha aad ka dhacdid, derbiyaa seexane. Laakiin qurbaha haddii waalidkaada, hooyada iyo walaalada ay kuu joogaan, gurigooda aaday ama ayataa maaragta ku caawinaya moogta, ama looyar kuu qabanayaan noloshaada, dadkan dowladdan bitaa la hadli karaan. Laakiin waalidkaada hadduuna kuu joogin oo Soomaaliya jiro waa xanuun. Hadduu waalidkaada Soomaaliya jiro oo Soomaaliya asaas ku noqoto nolosha uga dhacdane.
Dee waalidkaa baa kuu jooda, mogtaha, dadtaadii baa kuu joodo, xataa hal qolaa lagu tiray karaa ama dee ay taab la noolaanayso tala dhacay habeentii, maalintiina dee qof iska cabtooyo meelihiisa wareegaa baa iska naqanay maano. Wadantaadii baa joogtaa, laakiin
Maxaa soo celcelinaysiin? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhici lahay? Style video been ahaa laga keenay gabadhii videoga ka keentay aa la soo ogaaday ee candho u dirtay. Videogana ayada ma ahan. Wax ma fahmaysid? Ma ahan videoga ayada.
Gada qabtaa adi warka markaa kuu soo koobo. Soomaali hadday fiyow yihiin, nin raga nin la jiifta keeneen. Warka anaa kuusoo koobo, abti macan, meesha ka macayaan kaaga dhiiba. Dadkan hadday xalaal yihiin la jiifanin, ahlu salaad waa. Marka hadda dadkan aan caqliga qabin, aan cilmigana lahayn, Alle iyo rasuulkiisana aqoonin, abti macan, inaan iska fiirin oon ka aamusna ma ogiye, wax kalaan ka bedeli karna mala. Dad masayrsanoo 60,000 see kuu fiirsan karaan ku haysta waa cunug teerta. Maxaa lagu sameynaa marka? Maxaa lagu sameynaa? Isma dhaanti iyo dhasheed waa. Mid mid dhaama kuma jiro.
Waan ku salaama, Xasan Jeesow.
Ah, Filsan, ku soco walaal.
Walaal, horta waxa weeye gabadhan gabadh iska maskiino waaye, laakiin nolosha in laga rido a loogu talagalay. Iyaduna waa soo Taagantao qoftan waa Daawud, laakiin wiilkan iyo gabadhan way isqabaan, cadow badanna way yeesheen.
Wallaahi.
Calaa kulli xaalna fiidiyowgaas aniga maahane xala tiri, xala anaa fiirsada leefkeeda, aniga maaha, naagtaasna ma ihi, mana ahaa doonin. Wixii la rabana ha la sameeyo, cadowgaygaa badan. Marka Daahirna waa loo geeyey.
Bise Gabadhaan iyo wiilka Daaroodka maxay isku guursadeen bisaa lagu qaniibaya.
Daahir haddii Daahirna waa loo geeyey, gabaraa u geysa, gabarta u geysana aniga hadda waa hablaha la dhihi karaaho, waa la yaqaanaa, laakiin God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayna ku dhici doontidoo lama ogeen.
Hadhihin. Caawa ayadaa fadeexaysan.
Gabdhaha In la ceebeysto ma aha, in la ceebeysto ma gabadhaa.
Ayadaa fadeexaysan.
Sheekh Dalxa horta way u gaftay. Sheekh Dalxa ceeb ma laha, waa shiiqaas caalimka ah. Marka Sheekh Dalxa waxay tiri romantis waayay tiri. Sheekh Dalxa haddana markii dambe way ka raaligelisay oo waxay tiri waan ku qaldamay shiiqa.
Way xanaaqday dee qof xanaaq Qof xanaaqda waa run.
Waa iga raali noqday. Haa, waan xanaaqay tiri. Marka uu leeyahay midda kale, midda kaleeto waxa weeye gabadhan gabar iska maskiina oo Abgaala oo Daa'uuda oo Muuse Suudi Yalaxow baa adeer u ah gabadhan.
Biyo camal uu hadlaa luuqada Jarmalka. Ilaahay ninkayga ha ii dhaafo. Fiiriya, Ilaahay wuxuu i siiyey nin shaqaysto, luuqada Jarmalka biyo camal ugu cabaayo yaqaano, maasha Allah. Ilaah adaa mahadleh, sharci leh. Iskuulka intaa ta baranaya, haddaa turjumaan u baahdo waa iila taagan yahay, haddaa lacag ama wax u baahdo waa iila taagan yahay, haddaa u baahdo garab istaag waa iila taagan yahay, maasha Allah. Ilaahayow ninkeyga ii dhaaf, Ilaahu cimri dheer ii sii ninkeyga. Teeda kale, haddaa stress yar dareemo oo warqad yar laysoo diro, tarabteyguu taagan yahay, waa i tarab taagan yahay. Walaahi bilaa, Ilaahayow marastoo tale jah, marastoo tale jah.
Bis.
Yaa.
Fiican, maasha Allah, usoo qor bal, run waaye.
Maxaa ula dayi weyda marka? Maxaa ula dayaa walaalayaal? Maxaa ula dayaa dee? Ani turitaama degaan, isku magaalo ma deganin dee, isku magaalo ma deganin, see ula dayaa qofta marka?
Isku magaalo degan tihiin aa la ma nihiin, isku adreesna ma nihiin. Sidee ula degaa marta? Isku magaaladeeda anad sharciga ay siisay 3 sano martay ii dhamaata buuri taraa aa bedela taraa magaalada. Markay 3 sano ii dhamaato, saaxiibtay magaaladiisaa soo degaa, meeshuu hadda jooga aa soo degaa. Ani magaaladana usoo wareeganaa caasimadan. Hadday 3da sano oo hadda hadday ii dhamaato sharciga dowladda ay siiso, toboltaas dhan waa iska soo bedelaa. Toboltaas walaahi bilaa waa tobol adagniyo, walaahi bilaa madarad waa iska soo bedelaa. Yaa la marta hadda 3 sano, 3 sano ay hartay, 3 sano waaye. 3 sano sharcigan hadda ay haysta markuu iga dhaco
Haya akhyaarta, waxaa yaa aaminsan marka gabadhan in been laga sheegay? Yaa aaminsan? Yaa aaminsan in run laga sheegay? Video been ah u jeediin gabar laga soo gudbiyey oo Soomaaliyeed. Intaa gabdhaha ay dhihi lahaayeen, "War waxaan been waaye, ninkan oo wado naagta u dirtan heblaal lahaa," intii la dhihi lahay, ka warrama haddii gabdho kale oo Soomaali ah ay la riixayaan fuustadii, ay dhahayaan waa ayada dhahayaan? Ilahay nigu dhaariyey, maxaa halkaas niiga muuqda? Macnaha ra'yigiina adinkaas kale waa been haa, laakiin in gabar kale ay riixayso, ay leedahay heblaayo video waa laga hayaa, gabar kalaa dhehaysan ku dhahay, yay u geyni? Ninkii xaasidkay u geynaysaa, xaasidkii oo haweenka macnaha ka xumay inay wax noqdaan oo fiyuuska u diidanay aa loo geeyey. Asagaa loo camiraa qolka. Marka waa la imaanaa maanta dhan qolkeeda la tegaa, uf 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 aa loo qoraa, waxaa loo qoraa GB GB iga dhaaf. Naa gabdho kale aa qorooy maaragti. Marka gabdhow, maxaa idinka qaldan? Midaas ma la sixi karaa? Ma lama sixi karo, because waxaa waaye adinkaa xaasiin ah macnaha. Marka Ilaahay adinka ayuu isku kin imtixaamaya. Marka ma fahanti? Xaasiinaatiin waa las adinkaas xasdaya. Marka nimankaanne waxba idinma dhaamaan, waa xaasidiin kale waay. Saas u fahma waxa dhan silsiladaasaa lagu jiraa. Marka heerkaas marka waxaa la rabaa in Soomaali lala dhex joogo. Wallaahi bilaahi tallah, gabadha Daahir u keentay videoga waa qof la yaqaano oo TikTok laga yaqaano. Marka ay hadlaysana waxay difaacdaa Istaahil. Qofkaas ma agteeda life hadday soo korto ma uga hadli kartid. Istaahil maxaa kartaa ka dhac gabadha ah ay ku leedahay. Videoga waxaa diraayo waxaa raba in suuqa lugta la gooyo. Waa war gabdhaha maxaa niga qaldan walaalayaal? Waxaan dhaqankan muxuu yahay aa ku dhaqmaysaan gabdho? Gabdhaha dhan ma dhihi kara, gabdhaha qaarkoodu. Naag dhehaysa aniga noloshaydii wax asxaan la iima samayn, ballan waxaa igu ah inaan naagaha dhan ka gooyo. Naag dhehaysa anaa arkay, naagaha kalan ka goyna ay dhehe, isheeda waa saaranin. You welcome, soo dhawaa wandhaa. Marka ka gooy haddaa ka goy kartid, ha ka gooy. Maxaan kaloo dhihi karnaa? Wax kaloo dhihi karna maa jirto. Ila soco marka.
Marnaba been ma sheego. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah wax walba wuu samayn karaa, dembi wuu tegi karaa, salaad way tegi kartaa, wax kasta wuu samayn karaa, dunuub way ka dhici kartaa, laakiin wuxuu dhahay nabiga sal alay wasalam, wuxuu dhahay qofta muslimka ah been ma sheego.
Maxay tahay sheekada?
Sheego.
Nacam, nacam, haye.
Ah, been ma sheego qofta muslimka ah. Nabi sal alay wasalam saasuu dhahaa, qofta muslimka wax kasta wuu samayn karaa dhan, laakiin been ma sheego. Marka idinta maxaa been u sheegaysiin? Fiidiyowdaas lasoo qarxiye la sheegaya in aniga ahayn waa buu jeediine.
Waaba ujeediin qof walba wax fahansan inaana aniga ahayn. Waaba ujeediin walaalayaal, maxaa beenta idinku raacaya oo been u sheegaysin oo ninkayga aa u leedihiin wuu kusoo qarxiyey? Maxaa u leedihiin? Soo iisoo qarxi karaa ninkayga? Fiidiyoodaas ana xataa waa artay inaan aniga ahayn, waaba ujeedaabe. Aniga ma ihi naagtaas la saaran yahay, nintaas saaranna ninkayga ma aha. Marta Ilaahay ka cabsado haddaa dad muslimiina tihiin.